Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu xusayay sanad guuridii 78aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxaana ka qaybgalay munaasabadan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, agaasimayaal qaar ka mid ah ururada dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Waxaana halkudhig sanadkan loogu dhigay doorka dhalinyarada ee xasilinta siyaasadda dalka. Inta ay munaasabadda socotay ayaa qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgal munaasabad waxa ay jeediyeen khudbado ku aadan kaalinta ay dalka usoo qabteen ururkii dhalinyarada ee SYL.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan iskugu nimid inaanu xusno dhalinyaradii halgamayaashii ahaa ee 13-ka ahaa ee runtii dhidibada u aasay qarannimada iyo gobonnimada aan maanta dhammaanteen harsanayno. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u hambaleeyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka soo qaateen halgankaas.
15-ka May maanta oo kaleete waxaa curtay halgan, waxaa waaye taariikhda Soomaaliya baal dahab ka galay. Dhallinyaray ahaayeen, anagan dhallinyaraa nahay, waxay tareen wax ka badanaa tiri karnaa, laakiin waxaan nahay qarniga maanta la joogo sheekadii ahayd maroodigu ma oga awooddiisa.
Maanta waa maalin taariikh lah oo qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ku weyn. Dhammaantiin waxaan is leenahay horta hambalyo, hambalyo. 15-ka May waxay ka dhigan tahay maalin qof walba oo dhalinyaro ah uu ku faano, xasuusna u ah wixii ay sameeyeen aabbayaasheenii.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgal munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo dhalinyarada SYL waxa ay dalka usoo qabteen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guuradii 78aad ururkii SYL. Waxaan soo dhoweynaynaa, aan bogaadinaynaa 13-kii gobonimo doonka ee guushii Soomaaliya ee soo hooyey.
Ugu hambaleynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maalinta muhiimadda gaarka u leh 15-ka May oo mudnaan gaara iyo maamuus gaara leh. Waa maalintii ay la asaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo gumaysigii iyo cadowgii waddankan haystay maalintii u midoobeen in ay ka qaadaan. Marka maalintan muhiimad gaar ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaynu u joognaa u dabaaldegidda iyo xusidda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYC, ee markii dambe loo bedelay SYL, inaynu maanta 13-kii dhallinyaro ee keenay qarannimada iyo xorriyadda aynu maanta haysanno, aynaynu isticmaalka ka xorriyno, dhallinyaradii maanta horseeday ayaan runtii maanta halkaani aynu ku karaamaynaynay, aynu ku xusaynay. Inaan ka soo qayb galno oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, sharaf iyo qiimo weynay noo ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Profesor Qaluucu ayaa sheegay ururkii SYL dalka meel wanaagsan gaarsiiyeen, waxa uuna tilmaamay in dhalinyarada sanadkan looga baahan yahay in doorkooda ay muujiyaan.
SYC, Somali Youth Club, 13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha, aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaas. Technology-ga maanta aad haysataan ma haysan. Waa kaceen. Ninkooda u weynaa wuxuu amalaynaa 30-meeyada sano ayuu markaa gelaya. Waxay awoodeen inay Soomaaliya xoreeyaan, xornimo soo gaarsiiyaan, inay ka saaraan. Waxaan xusuustaa heesaha qaarkood: kanu waa addoon, kanu waa ugaas. Maanta maxaa lagu dhaqmaya? 4.5 mata difference-ka arag. Kanu waa addoon, kanu waa ugaas, way ka tageen. Ya waa inaan hadlayo u malaynayo. Maanta waxaan taaganna 4.5. Ma horaan u soconna mise gadaala u soconna? Gadaal in loo noqdo waa arkaysaa. Maanta kaalinta idinkaa leh marka.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Xamse Siciid Xamse. Waxa uuna sheegay in ururka dhalinyarada SYL ay ahaayeen dhalinyaro ka go-oneyd in dalka ay horumariyaan.
1943-dii saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo.
Labada qaaw, qabiil iyo qaran, qaran ay doorteen. Markaan soo aqliyaysanay, waxaan maqli jirnay ayagoo eesaayo kanaa addoon, kanaa ogaas. Dhinacay iska dhigeen, waxay qaateen qarannimada. Marka dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay, waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yidhahda biyaroom ku yaal ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati ah. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde.
Sanad walba ayaa maanta oo kale lagu xusaa Soomaaliya ururkii dhalinyarada ah SYL ee usoo dagaalamay gobonimada Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.